Wiilkan wuxuu dilay atiriisho uu taageero u ahaa, laakiin inta uusan dilin ka hor 3 sannadood ayuu daba socday. Intaasna wuxuu ka raadinaya un inay hal mar la hadasho. Ugu horreyn magaciisu waa Bardo, waxaanu ku noolaa Arizona. Markii ay arrintan dhacaysana da ahaan 15 jir meelahaas uu ahaa. Ka dhalinyaro ahaan sidiisaba wuxuu iska ahaa qof ku waalan oo aad u jecel inuu iska dabagalo atiriishooyinka, aadna u xiiseyn jiray. Markii aan kasoo tagnay noloshiisii hore, hadda aan imaano sanadkii 1986-dii, waqtigan oo uu 16 jir yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa telefishinka waxa uu ka daawanayay sitcom lagu magacaabo My Sister Sam. Haddaba Bardo waxa uu ka helay mid ka mid a atiirashooyinkii ku jireen filimkaasi, waana gabadhan. Magaceedu waa Rebecca. Rebecca waxay ahayd 19 jir, waxayna ahayd gabadha ugu firfircoon ee sitcomkaas ku jirtay. Haddaba Bardo wuxuu bilaabay inuu qoftaani jeclaado. Wuxuu soo urursaday magazineskii ay ku sawirneed iyo meel walba oo iyada macnaha lagu ammaanayo. Si kastaba ha ahaatee, Bardo wuxuu bilaabay inuu Rebecca warqad u diro, laakiin nasiib wanaag Rebecca way usoo jawaabtay. "Warqadaada waa tii ugu fiicneed inta warqadood ee la iisoo diray," ayay usoo qortay. Sidoo kalena waxay usoo raacisay sawirkeeda oo uu la socdo saxiixeeda. Xariifkan farxad ayuu kala badbatay, wuxuuna ku farxay in loo soo jawaabay. Markaas kadib haddana wuxuu sameeyey warqado kale oo aad u fara badan uu diray, laakiin markaan cid usoo jawaabtay ma lahan. Kadib wuxuu bilaabay inuu waco xafiiskii laga soo saaray sitcomka My Sister Sam, laakiin nasiib daro sidii uu wax u rabay way u socon waayeen. Intaasoo dhan wuxuu u sameynayaa ugu yaraan xitaa codkeeda inuu meeshaasi ka maqlo, laakiin way u suurtageli weysay. Waana markaan markii uu go'aansaday in uu lugihiisa ugu taga meesha ay joogto. Muuqaalkoo dhammaystiran waxaan soo gelinayaa YouTube channelka Daadir Hero Official saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. Taariikhduna waa 10-ka Sebtembar. Maanta waa yacan.